Labada sana Xasan Sheekh Maxamuud waxaan qabaa wax badan waa gaaray, yoolal badan, waxna waa u dhiman yihiin, waxna qabyi u yihiin. Waxyaalaha maanta waddanku ku faani karo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in waddankii deyn cafintii laga cafiyey, in hubkii waxa weeye xayiraaddii laga qaaday, in bulshada ganacsiga Bariga Afrika aan ku biirnay. Waxyaalahaas waxaan odhan karnaa waa horumar oo madaxweynaha iyo dowladda ay gaareen weeye. Waxyaalaha gaabiska hadda ku jira waxaa ka mid ah siyaasadda gudaha oo aan laysku raacsanayn, dastuurkii dalka uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhameeyey, gobollada dalkana qaybo ka mid ay ka maqan yihiin sida Puntland oo kale. Arrintaa waxay ku fiicnay wadaxaajood in laga galo. Madaxweynaha yoolkiisaaba wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Marka waxaan u arkaa dee weli dhexdii Soomaali heshiis weli ma aha. Arrinka madaxweynaha hadduu u guntadana wuu ka gulgaari karaa, anuu saa qabo. Marka arrinka dib u heshiisiinta iyo federaalku waa wax isku xiran weeye. Dib u heshiisiin haddii la rabo in la firiyo, federaalka waa isku xiran yihiin. Marka taana waxa qaba caqabadaha madaxweynaha hadda haystay ka mid tahay.
Dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, haddaan nahay horta shacabka Soomaaliyeed, wakhtigii Xasan la doortay annaku wax aragti weyn iyo han weyn baan dowladda ka lahayn. Waxyaabaha aan ka filaynayna, maadaama uu Xasan yahay nin waaye araga, 5 sano hore dalkan soo xukumayey, caqabadaha dalka iyo waxyaabaha dalkan harow dhaqaajin kara uu fahamsan yahay.
Qof iyo cod doorasho ah la ballan qaaday, sansaankeedii ma muuqdo, waddankii nabaddii lagama shaqaynin. Waxa weeye maamul goboleedadii oo kale waa kala taagtaag baa ka jira. Marka waxaa la rabaa wadatashi intuu isugu yeero uu u nuglaado hadda xilligan maamul goboleedadii iyo xaalkiisa, in ilaa dowladdu awood yeelanayso, maamul goboleedadu awooday sheeganayaan, in macnaha wixii la siyaasadeeyo oo si tartiiba wada jir, gacmo wada jir bay guul ku dhalin karaan, loo meel mariyo wax. Marka waxyaabaha la taaban karo sida maamul goboleedadaas oo kale, sidan doorashadii oo soo dhow hadda labadii sano ee kambeynkaa la gelayaa, waddankii waxyaabihii la ballan qaaday wax badanaa qabyaa, waxaana hala dhammaystiraan leenahay oo si dhab ah oo ay ku dheehan tahay sharaf iyo dadnimo waa inay dowladdu u qabataa.
Amniga maasha Allah, macnaha taas okay waay. Awalka hore qaraxyada dhici jiray, maasha Allah, waa hadda alxamdulilah, waa nadiif waa.
Madaxweynihiina wuxuu noo qabtay waxaa ka jira amnigii oo horta dib u soo celishay number one. Midii labaad, waddooyinkii qaararkii yani markaas burbursanaa oo hadda dib ugu laabtay mar labaad inuu habeeyo two. Lamber saddex, kala dambeyntii oo hadda muuqata in yani markaas kala dambeyn ay waddanka dhexeyso ee muuqata. Midda afraad laakiin waxaa ka maqan ilaa hadda madaxweyneheena oo aan ka la'nahay inuu dhammaystiro arrimaha cadaaladda ku saabsan. Cadaaladda waa inuu soo celiyaa madaxweyneheena. Tan kale waa inuu yani markaas dhammaystiraa meelaha hadda dhiman, waddooyinka dhiman inuu noo dhammaystiro. Midda kale xigto, madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay 100% in waddanka sida shalay oo ahaa maanta iyo siduu maanta yahay ee laba aan macnaa iska daba dhoweynahayn. Inta dhimanna waa u wada jeednaa oo waa dareemi karnaa, asagana wuu og yahay waxyaabaha u dhiman. Hadduuna ka gaabinin inuu dhammaystiraan jecelnahay, hadduu dhammaystirayana inuu dhammaystiraan jecelnahay.